Shabaab iyo Daacish, su'aal baan idin weydiinaynaa, bilaahi calaykum. Miidiin tirsan yihiin intaad disheen? Waxaad ku disheen ma garanaysaan? Ma xaq baa ma baadil baa? Ma mudnaayeen inay dhintaan? Caqliguun intaa ma garan waaye? Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax kala garanaya idinkuma jira miya? Maskaxdii xaggee baad la aadeen? Su'aal kalaan idin weydiinaynaa. Intaad agoontaysaan ma idiin tirsan tahay oo dayac ku nool oo aabbihii masruufahayey qarax ku disheen ama madax jabis ku disheen, midiin tirsan yihiin? Intaad hooyo disheen oo ilmaheeda rajo ka dhigteen maidiin tirsan yihiin? Intaad labadaa isugu darsadeen midiin tirsan yihiin? Inta aad oday iyo hooyo waayeel ah aad gablan ka dhigteen midiin tirsan yihiin? Inta u waalatay taraawadii ay ka qaadeen qaraxyada iyo dilka iyo gubitaanka midiin tirsan yihiin, billahi calaykum? Su'aal kale, maxaa guulood ka gaadheen? Mise waxaad doonaysaan guuldarro iyo geeri kaliya ummaddo dhan inay ka wada shaqayso? Su'aal kale idin weydiinaya, ma is weydiiseen fidnadan intaydan bilaabin inta ciidan oo shisheeye oo waddanka joogtay iyo intaad fidnada bilowdeen inta ciidan oo shisheeye oo timid oo ku timid idinka fadligiinna iyo shaqadiinna xun? Mis weydiiseen inta qaxday? Mis weydiisaan intaas inta ka gaalowday? Mis weydiisaan inta ka inxiraaftay? Mis weydiiseen inta badaha ku dhammaatay iyo bannaanada iyo inta reero kala looma? Mis weydiiseen idinka daraaddiin masawirkan laga qaatay waddanka ee foosha xun ee aad ku haysaan? Mis weydiiseen waxaad ku jirtaan ood samaynaysaan ummaddaad cadowgeeda u nuglaynaysaan? Haddaad siyaasad doonaysaan, meesha loo marhayay siyaasaddu taas maaha. Ummaddaas aad indhaheedii rideen, indhaha laydinka ridiye, idinkuma harin dil iyo dagaal. Ayadoo sidaa aad u geysateen baa dadkanu ay yihiin dad sabir badan oo ay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan. Laakiin sida hadda aad ku jirtaan si idin bixinaysa maaha adduun iyo aakhiro. Waxa aad doonaysaan si aad ku gaaraysaanna ma aha. Berrina waxaa la arki doonaa Shabaab iyo gaalo is wata oo ka tarjumaya waddanka gebi ahaantiisaba in la qaato. Saa darteed haddiiba lagu iman doono, hadda dagaalka sii gal, ciddii gaaraba iyo gaashaan kugu noqon karta sii kaasho, maamuladeenna yaryarka aan boorka ka jafanno, nimanka axad ha loo yeedho. Cadow ka daran ummadda Soomaaliyeed ma dhex joogo.